Shir maanta uga furmay magaalada Burco mid ka mid a beelaha dega gobollada bari ee Somaliland ayaa si weyn loogu taageeray go'aamadii ay soo saareen guddiga beelahaasi ee ahaa in gobolka Saraar ee magaalo madaxdiisu tahay Caynaba laga dhigo gobol buuxa, islamarkaana derajada magaalada Caynaba laga dhigo derajada E. Hoggaanka dhaqanka iyo haldoorka beelahaasi ayaa madaxweynaha Somaliland ka codsaday inuu dallacsiiyo derajada Caynaba lagana dhigo gobol buuxa. Waxaanay carabka ku adkeeyeen in codka beelahani uu ku xidhnaan doono gobolnimada Caynaba, iyagoo ku nuxnuxsaday inay si weyn u taageersan yihiin hadalkii guddiga beelahaasi ay soo saareen 15-kii bishan Mey. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkeennii waxyaabaha ugu waaweyn ee uu taabanayay waxaa ka mid ah ee aynu isla qaadannay gobolnimada Caynaba. Gobolnimada Caynaba, in Caynaba ay gobol noqoto, maadaama uu madaxweynuhu gobol u magacaabay Gabiley. Waxaan leeyahay madaxweyne, shantii gobole uu madaxweyne Riyaale magacaabay ha kala reebin, giddigood wada gobol ka dhig ama sidii ay ahaan jireen ku celi. Taas waa iga tala bixin, waayo waxaa laga yaabaa sida waa caddaaladdii. Haddii sidoodii loo wada daayena waa siday dee heer bay lagu ogaa bay wada joogeen oo cid waliba ku qanacsan tahay. Haddii la dallacsiinayana kala reebreebiddu waxaa laga yaabaa waxyeello badan bay soo jiidaysaa. Marka waa inay Caynabo gobol waa inay hesho iyo meelaha kale la midka ah. Qodobka ku xiga ee uu shirku aadka iyo aadka ugu dheeraaday, muhiimkana ahi, waxa weeye waa in la ilaaliyo midnimada Habarjeclo, waa inuu ilaaliyo midnimada reerka qof kasta, maxaa yeelay midnimada ayaa xoogga iyo karaamada ay ku jirtaa iyo iskaashiga. Burburkana ayaan daroo dhan iyo dhib oo dhan buu xambaarsan yahay marka reeruhu burburaan. Marka nin kasta inuu ilaaliyo midnimada reerka ayaa laga doonayaa oo reerka ka mid ah, rag iyo dumar, qof kasta wixii lagu adkaynayo midnimada inuu qaybtiisa ka qaato ayaannu ka dalbanaynaa oo aannu u dardaarmaynaa. Qodobka ku xiga waa arrinka guddiga. Guddiga reerku doortay waa guddigii ay salaadiintu qabteen ee shaqaynaya ee Habar Jeclo ay isla qaadatay. War sow sidaa maaha? Ma jirto guddi kale. Raggii guddiga ahaan jiray hore ee maalmihii dhahoyd hadlay waa ragga aragteen ee xilka si xora aannu uga wareejinnay, iyagoo qaarkood muddooyin aad iyo aad u dheer meesha soo joogay kuna guuldaraystay inay beesha hoggaamiyaan. Waxaannuna leenahay weliba si wacan baannu raggaa odayaasha u anbabixinnay ee sodogyada ah, maanaan filaynin waxaa ka soo yeedhay cid u fadhiday ma jirto. Waxaan leeyahay reer walba kiinna ama xidha. Waxaan u arkaa anigu inay cidi soo diratee, reer walba ama kiinna xidha ama meeshaad doontaan geeyo, yaanaan dib u arkin buuqiisa, yaanaan dib iyagoo buuqaya yaanaan u maqlin. Saasay ku jirtaa Habarjecladu, waa isqaban jirtayoo dee waa caadadeenna ahayd ninkeenna qaldan in la qabto, go'aankeenna ahaa ninkeenna qaldan in la qabto. Taasna waa taas. Qodobka ku xiga, qurbajoogga. Aad iyo aad baan waxaan idiin dardaarmayaa inaydaan ka qayb qaadan, dee badidiinnu kama qayb qaadan maysaane, inaydaan ka qayb qaadan tolkiin iyo reerka burburintiisa. Qofka halkan jooga ee arkaya xaaladda taagani isaga ayaa qiimayn karaya go'aanka saxa ah, maxaa yeelay xogta meesha iyo duruufta taalla ayuu heli karayaa. Marka ama caaqil ha ahaado Habar Jeclo oo dhan baa halkan joogta, aqoonteedii baa joogta, maskaxdeedii baa joogta. Waa inaad garataan Nebiga sala Allah alay slam waxa laga soo wariyey, wuxuu yidhi: "Ashaahidu yaraa maa laa yara alghaa'ib." Ninka goobta xaadirka ku ahi wuxuu arkayaa qofka maqani waxaanu arkay, oo go'aankiisa wax ka beddelaya oo keenaya inuu go'aanka munaasabka xilligaa xaaladdaa uu joogo inuu qaato. Waxaa laga yaabaa dadka qurbaa jooga dee beenawaasiin bay u badan yihiin dadka idiin warramaayo, waa kuwan aanu sheegayna haddeer la sheegayoo kale wey, wax iska sheegsheege. Marka waa laga yaabaa war aan sax ahayn intuu idin soo gaadho inaad wax ku dhistaan, laakiin waxaa aad iyo aad u ayaan darraa dad kaloo ajinabi intay waxu soo dhiibaan khalkhal reerkii gelinaya. Waxaan leeyahay qolada qurbajoogga, Allah idin barakeeye, ragga aqoon-yahanada iyo odayaasha iyo ragga maaragtay gadaahibta meesha fadhiya, Habar Jeclee dibadda jooga, war dadka noocaas u caqli celiye.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17 bishii shanaad 2024, halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id waxaa weeye uu ku daaran yahay madaxweynaha baaq baa ka soo baxay, go'aan baa ka soo baxay ahaa inuu gobollana bixiyey, gobollana B iyo C ka dhigay. Mudana madaxweyne, markii magaalo meesha la yidhaha Berbera degmo Hargeysa hoos tagtay ahayd, madaxweynihii Ilaahay ha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ka dhigay gobol, waanu lagu wada saboodhay. Degmooyin ka waaweyn oo Ingiriiskii magacaabay baa jirtay, maad qaymay, muu qaymaynin. Maantana adigoo xukunkii haya ayaad lixdii degme ee lixdii gobol uu magacaabay Daahir Riyaale Kaahin waxaad ka soo qaadatay Gabiley. Gabiley haddaba kama xumin in la siiyo, way u qalantaa, aad iyo aad bay ugu qalantaa, kamana xumin, waana u hambalyaynaynaa. Hase yeeshee maanta waxaa jira degmooyinka waxay kala leeyihiin dhistan bay kala leeyihiin. Magaalada la yidhaha Caynaba inta ay xukunto iyo dhistankeedu intuu yahay waa taqaanaa, oo malaa dalka waad martay dhowr jeer. Maantana waxaad rabtaa inaad mar labaad ku soo noqoto xukunkii. Magaca Habar Jeclana wax badan ayuu kaa tabanayey. Maanta aad sii kaba raacisay oo aad Caynabana tidhi aad ka reebtay. Haddaanad ka laaban oo si degdega uga laaban, annaga waxba nagama saartid. Wax allaale iyo waxaad naga fushaana ma jirto. Waa go'aan Habar Jeclo, afkaan ku hadlayana waa kii Habar Jeclo. Wax allaale waxaad naga sugtaa ma jirto. Haddii kale waar isdaba qabo oo Muusow, waar isdaba qabo oo arrintaa ka laabo oo magacow Caynaba.
Marka ugu horeysa waddanka waxaa ka madaxweynaha qaranka ee la doortay ee sharciga ah. Waxaanu nahay ciddii haddii abaal la gashanayo, ciddii abaalka ugu weyn gashatay, ciddii madaxweynaha dooratay, cidda aan ilaa iyo maanta iyo maalintii uu ahaa madaxweynenimada qaatay reerka qudhahe aan mar qudha ka hor imanin madaxweynaha baanu ee qaranka barbar taagan, ee difaaca u taagan, ee jiritaanka qaranka barbar taagan baanu nahay. Waxaannu filaynay madaxweynaha qaranku markuu gobollada magacaabayo inuu gobolkaa Caynaba ee Saraar la yidhaahday, magaalo madaxiisu tahay Caynaba, inuu ugu horraysiinayo oo Gabiilay ka dhigayo qodobka labaad ama ta saddexaad ka dhigayo ayaannu filaynay. Xilli xasaasiya baynu ku jirraa, xilli doorasho waddanka la gelaya baynu ku jirraa. In nabadgelyo doorashadu nagu dhacda baanu diyaaru nahay.
Waxaannu leenahay Gebilay kama xumin sidii ay Habar Jeclo guddideeda iyo boqorkeeda iyo cid waliba sheegtay, Gebilay kama xumin. Laakiin wuxuu yidhi Isxaaq ma diidine xaaqdaan diidaye, waxaannu ka xunnahay inaad Caynaba ka horraysiisay. Sanaag ushu diirkeeda ha qabta weeyoo kuwa kale madaxweynayaasha kaa dambeeya ayaannu u haysanaynaa, waayo dee Maroodi Jeex baa afar maraysa. Sanaagoo dalka ugu weyn iyada baag dambaannu ka dhiganaynaa oo kuwa dambaannu la hadhaynaa. Maanta waxaa Habar Jeclo miiska u saaran Caynaba, codkeedii iyo gobolnimadeedii baa miiskaa wada saaran. Kii aad qaadataabay Habar Jeclo ku go'aan qaadanaysaa.
Waxaannu madaxweynaha leenahay, mudane madaxweyne, dee madaxweynuhu markuu wax bixinayo reerkiisa inuu dambaysiiyaabaa wacan oo reeraha kale u horraysiiyaabaa wanaagsan. Deegaankaagii aad ka soo jeedday ayaad horraysiisoo ku bilowday. Waxay ila tahay, madaxweyne, kelmaddaasi inaanay adiga kugu xun tahay baannu u malaynayna. Waxaannu leenahay, haddaannu nahay qoorweyntii Habar Jeclo, dhammaantayaba waxaannu ka midaysannahay gobolka Saraar. Maqaamka aad geysay ma mutaysan, umana qalmo. Waxaanu leenahay halka uu leeyahay gee. Kaa horena waannu ku hambalyaynaynaa inaad bixiso, laakiin waxaanu leenahay kana raaci iyo kuwa kale ee cabanayaba, kuwa kale ee cabanaya ay ka mid tahay Balligubadle.
Madaxweyne, haddii aad Gabilaysiiso gobol ee ah oo Caynabana aad ka reebto, dee waad isku foorarisay, madaxweyne. Warkaa way kugu foorartaa, nina loo qarin maayo. Markaa waxaan leeyahay, madaxweyne, labadaasi annagoo aan ka xumayn haddaannu nahay Habar Jeclo, Gebile inay gobol hesho annaga aanaan ka xumayn. Waxa weeye way wada socotaa, inaad kala reebtana meesha ciduma fadhido. Anigu runtaan sheegayaaye, haddaad kala reebto adigaa iskala riday.
Cod dheer iyo cod gaabanba waxaanu uga sheegaynaa madaxweynaha gobolkii Caynaba la odhan jiray inuu gobol ka dhigo oo Gebilay uu ka horraysiiyey, inuu Caynabo horraysiyaabay ahayd. Waxaannu ku leenahay, mudane madaxweyne, beeshaa maanta codsatay codkaa u ajiib, u aqbal. Haddii aad aqbali weydo, dee waxaad ka heshaad leedahay.
Waa la wada shiray, danihii reerkaa laga wada hadlayaa, wanaag baa lagu wada hadlayaa, horumarkii reerkaa laga hadlayaa, deegaanadoodii baa laga hadlayaa. Intaas oo dhan ee maanta wada fadhidaad arkaysaan ee baaqyada soo saaraysa ee degmooyinkii ka hadlaysa ee mustaqbalkii reerka ka hadlaysaa waa reerkii oo isku duuban. Waxaan idiin sheegayaa, yaan warxumo tashiil been idiin sheegin, yaan laysku keendirin, yaan tashwiish laydinku furin. Dadkani waxay ka shaqaynayaan oo halkan taagan iyo guddiyada iyo dhaqanku horumarka reerka, horumarka ummadda, horumarka qaranka ayaa laga wada shaqaynayaa. Wax kastoo wanaaga baa laga shaqaynayaa. Waxaan idinka digayaa, waxaa jira dad caadaystay in ama ha noqdeen reerka gudihiisa ama ha noqdeen reerka dabaddiisa inay aflagaadeeyaan reerka oo ay miidiyaha u soo fadhiistaan oo ay waxay doonaan kula hadlaan oo ay dadkii birmageydada ahaa ee dhaqanka ahaa iyo dadkii madaxda u ahaa reerka ay aflagaadeeyaan oo xumeeyaan. Qaar baa reerka ah, qaar baan reerka ahayn, laakiin iyagoo qurbaha jooga oo aan xogta hoose reerka la socon, waxba ku tarin, difaaca iyo reerka waxa ay ku jiraan la gelin, hanti laga hayn, ayay maalin walba aflagaado miidiyaha la fadhiyaan. Waxaan ku tilmaami karaa wax magarato. Sababtu waxa weeye qofku inuu caarki reerkiisa iyo degaankiisa iyo ummaddiisa caayo waxay tilmaamaysaa inuusan dhammaystirayn. Kuwa dadka aflagaadaynaya ee kala furfurka reerka iyo kala furfurka culimmada iyo kala furfurka dhaqanka u taagan habeen iyo maalin, waxaanu leenahay qof walowba waxaad ka arki doontaa gurigaagaad ka arki doontaa dhibaatada iyo furfurka iyo mashaakilkaad reerka ku hayso. Waxaan leenahay ha la joojiyo, ha laga daayo reerka dhibaatada. Reerku waad ogtihiinoo howlo culculus baa meel walba ka haysta. Arrintaasaan u soo jeedinayaa, waan uga digayaa. Waxaan leeyahay inta wanaagsan ee qurbaha joogta, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxtarkii reerka, isku xidhnaantii, midowgii, ma garanaysaaayey, horumarkii reerka u taagnaada, halkii aynu ka wadnay aan ka wadno.
Cali Daahir Maxamed Boos, Saab TV, Burco.